Waxaan wareysi kooban ka qaadi doonaa gudoomiyaha gobolka Gedo ee Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Gudoomiye, soo dhawow madashaan. Saake waxaan ku yeelan doonaa madal sheekaysi oon kaga warbixin doono ilaa laba xalqadood ama saddex xalqadood baan kaa wareysan doonaa. Kow, dowladda federaalka muddadii aad la joogtay, wixii aad ku heshiiseen, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey iyo wixii aad ku kala tagteen. Jubbaland oo gudoomiyaha gobolka Gedo kuu magacooday, wixii aad ku heshiiseen, wixii aad ka qabatay intaad Jubbaland joogtay iyo wixii aad ku kala tagteen, iyo si guud inaad uga warbixiso xaaladda dalka iyo waayo aragnimadaadii intaad Soomaaliya joogtay. Waxaan filayaa marka wareysi ama sheekaysi madal furan oon ku sheekaysan doono. Su-aalaha naga imaanayana intooda badan waxaa isweydiinaya bulshada oo rabto inay ogaato Cabdulaahi waxyaabaha ay siyaasad ahaan ku dhaliilayaan ama ay rabaan inay ka ogaadaan inta uu siyaasadda ku jiray. Soo dhawow. Haddaynu ku bilowno, dowladda federaalka ahayd iyo adigu waa heshiis idin dhex maray, Xamar baa timid, bal heshiiska isaga ah iyo noocuu ahaa si kooban ugu soo koob.
Waa mahadsantahay, waa sax. 2020 iyo waxaan u malaynayaa afar inaydan u malaya November, xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu dib isu doortay baan xoogaa anu waxaan u bogi waayey noocii doorashadaas dambe. Dowladduna markaas campaign waxay waday doorasho qof iyo cod aan gobolka qabanayna, council aan dhisayna. Waxa ugu muhiimsan oo hadda gobolkan baahida u haysayna waxay ahayd in council loo dhiso. Hadday iyagu is dooran karaan oo la gaarsiin karana wax fiican baanu arkaa. Anaa tii Axmedna ku qanci waayey, tan dowladdana xoogaa isle rajay leeda baan Axmed ka soo tegey. Dowladdaan u imid, xafiiska ra'iisul wasaarahan ka bilaabay xiriirka iyo wadahadalka. Ra'iisul wasaarahan ku heshiinay inaan Gada soo aado oon halkaan imaado iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Waqti badan maana qaadan, waan damcay inaan idhaahdo ajandaha dowladda ay meesha ka leedahay waxay rabtay iyo saan u wada shaqaynayna waxaan oo dhan inaan meesha kaga doodno marka. Laakiin asagaa wuxuu ku adkaysto oo yidhi meesha noo sii tag, meel salka la dhigaa la rabaa. Markaasna in la yimaado ma sahlanayn. Saad la socoto, tripka koowaad diyaarada helicopter ay soo qaaday, Baydhabo la degtay, way la noqotay. Markii labaad unbay suurta gashay diyaarada caadi oo kale inay keento halkan Fokker ah. Sidaasay ahayd sidii aan dowladda ugu imid.
Dowladdu intaadoo imaan Jubbaland baad ka tirsanayd, mas-uul gobolka Gedo Jubbaland ugu magacaaban baad ahayd, Xamar baad timid. Adiga dowladdu wararku waxay leeyihiin dowladdu iyo asaga waxaa isku xiray siyaasiyiin qayb dowladda ka tirsan, dilaaliin banaanka joogay oo baagamuudo ah, iyo dad dana siyaasadeed ka lahaa gobolka oo markaas fiirinayay doorashada iyo Jubbaland isbedelkeedu, dhaqaalena wuu la socday. Waxyaabaha Cabdullaahi dowladdu ku raacay maxaa ka jiro?
Wallaahi horta dhaqaalo u malaynayo inuu meesha ku jira uma malaynayo. Siyaasiyiinta isku keen xiray oo markii dambe aan xafiiska ra'iisul wasaaraha isla joogno, dadku ay haystaan inay isku keen xireen. Maalinkan Xamar imid bay igu horreysay wasiir Fartaag oo kale, Xoosh oo kale, laba xafiis oo kala sarreysay degan yihiin meesha Otoota la dhihi jiray. Marka airportka markaan kasoo baxan ayaga usii horumaray oonu tegey, meeshaan ku kulannay. Kadibna waxaan kulannay wasiir Ilka Dheero oo xafiiska ra'iisul wasaaraha xiriir badan lale. Halkaasay ka bilaabatay inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha aado. Xitaa markaan Kismaayo joogay ra'iisul wasaaraha xiriir lama lahayn.
Dad kale laakiin waa jiraan Xamar jooga kula xiriiray.
Waa suurtagal dad aan xoogaa isku dhadhownahay inay jireeno arrinka iyaga laftooda markaan soo baxayay un baan u sheegay.
Dhaqaale ma jiraa inaad ka qaadatay dowladda?
Haba yaraatee, markii laga reebo dee markii xildhibaanadii wasiiruhu soo baxeen lacag yar baa loo soo dhiibay.
Meeqa ahayd?
300 bay ahayd, laakiin halkan 190 bay la yimaadeen.
190,000 waa gartay.
300 bay ahayd, 190,000 bay halkan la yimaadeen. Waxayna ahayd wixii dee space politicada loo isticmaalhayay. Inta badan wax aniga soo maro mayna ahayn.
Iyay marayeen.
Waa la isla qorsheynayay. Marka halkaasaas la yeelo, magaalooyin baa la rabay in la dabagediyo oo dhinac kale loo dhigo, Jubbaland laga soo jaro. Marka wax aada u yar bay ahayd, aada u yar.
Waxba kamaad qaadan. Maxaad ku heshiiseen?
Wallaahi wasiiradii iyo xildhibaanada ku qancay. Lacag 700 loo amray, laakiin 300 bay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo qaateen. 300na in badanoo ka mid a ayaga Xamar ku isticmaalay. Wasiiradii iyo xildhibaanadooda socday oo 4.5 oo ninba degma uu kasoo jeedo, In badan oo ka mid ah Xamar bay ku isticmaal. Halkan waxaa leeyimaad 190.
Maxaad ka qaadatay 190-ka adig?
Hal xaba kama qaadan, markii laga reebo ciidankii meesha ku xariisnay ee dhibowga ahaa raashima inaanu gadgadnay, dadkii noo imaanayana wax siisiino, dadkan waxa la siisiiyo. Wax wax laga qaataba ma dhamayo, shaqada la qabanhayo wax lagu fuliyaba ma dhamayn.
Waa gartay. Ballanqaad kale laakiin ma jiro dowladda haddaad shaqada gobolkaas ka soo qabato, aad sidaas sida wanaagsan usoo qabato, waxaana ku siinayna ay ku dhaheen?
May, wayba iska cadday dee. Dowladda hadday meeshaan timaado, anigu waxaan arkayay lacag iyo jagaba inaan ka dhargi doono oo shirka halkan lagu qabto. Marka maana ka hordhici rabin, laakiin nasiib darra dee taasayna dowladda daacad ka ahayn. Wax gooniho laakiin aan kula gorgortamayna idhaahdo waxaas iyo waxaas haddii naysiin waxba ma jiraan, ma jirin. Aniga waxaa ii muhiimsanayd in shirka lagu dhisayo Jubbaland oo halkan ka dhaco Garbaharey, Garbahareyna ay fadhiisin ka noqoto laga maamulahayo Jubbaland.
Lacagta iyada ah marka inta timid, qayb ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa colaad looga abuuray. Waxaa qayb ka ah Baar Dheere, Doolow baa ka mid ah, oo markaa dagaalla ay ka dhaceen, wasiiradii halkan joogay ama yimidna saami ahaan ay degan yihiin. Qayb ma ka ahayd abaabulka dagaalada iyaga ah iyo dhaqaalihii loo isticmaalay inta waxaan ka ogaa?
Wallahi dhaqaalo maba dhamaynba in wax loo isticmaalo, laakiin isku dhucu wuxuu ka yimid maamuladii hore usii jiray baan bedelna oo ka jiray meelaha qaar, sida Baardheere oo kale, Beled Xaawo oo kale. Baardheere marka maamulka hore sii jiray baa ku qanci waayey bedelka, isagaa dagaal sameeyey oo degmadii iyo wuxuu weeraray oo qabsaday, kadibna xoog baa looga saaray.
Laakiin markii aad bedesheen oo buuqa dhacay, gorgortan buu maamulku idinla galay. Lacag $10,000 ah baa laga diray Garbaharey, loona diray guddoomiyihii Jubbaland ee markaa xafiiska joogay, sidaasuuna xafiiska oga baxay, sooma?
Waa sax, lacag baa loo diray 10,000 ah. Isaga gudoomiye ku-xigeenkiisa la rabo inay ku baxaan. Gudoomiye ku-xigeenkiina wuu ka qadiyey, wuu ka qarsaday. Dib baa gudoomiye ku-xigeenkiina lacag loogu dira oo ah xogaagaana qaato deymaha iyo waxa iskaga bixiya, xafiiskana iska baneeya. Laakiin mayna aqbalina, xafiiskii bay dib usoo weerareen markay lacagta qaateen kadib.
Dolow iyada naftirkeeda dhaqaalaa loo diray oo isqashqashaad baa meesha ka dhacday. Maxamuud Sayid baa meesha tegayey, wasiiraa tegayey, taliyihii nabad sugidda degmada markaasi baa qashqashaad sameeyey, dagaal ilaa maalintii gelinka dambe gaaray baa jiray. Iyadoo maxaa loo diray?
Wallaahi lacag loo diray Doolo oo macnaan inay jirto uma malaynayo. Maxamed Sayid waxaa kaga horreeyey soomaha Dhumaal inuu taga meesha. Dhumaal baa Beled Xaawo yimid. Dhumaal markuu Beled Xaawo yimid, waa sax, waa la isku dayay Dhumaal in meesha laga eriyo, laga kaxeeyo. Dhumaal marka intuu wareegtay wuxuu tegey Doolow. Markaas kadib wey markay Maxamed Sayid iyo qoladan kale ay imaanayaan. Ma malayn maayo lacag waxaas lagu fangareeyaba inay meesha tiilay, uma malaynayo oo dad loo adeegsada inay taalay. Intaan ogahay Buur Dhuuba 10,000 baa la siiyey. Qolada Beled Xaawo lacag waa diideen, lacag mayna qaadan, wax u qalmayna mayna arkin, laakiin maba gorgortaminba, xoog baa iyaga meesha looga saaray oo looga kaxeeyey. Gudoomiye Shiro oo hadda qoladan Nasteex iyo ay ka xilka ka qaadeen bal meesha geynay. Marka anugu ma arko lacag la adeegsado, dad loo adeegsado inay meesha taallay.
New Jubbaland baad ku heshiiseen, halkan baa lagu soo diray. Maxaa New Jubbaland dhismaheeda hor istaaga?
Dowladda ka been sheegaysay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka been sheegaya. Marka hore daacad kama ahayn, run kama ahayn, mayna ku qanacsanayn. Waxay un doonayeen Jubbaland haddii isbeddel ka dhacayana inuu Kismaayo ka dhaco. Kismaayo inuu isbeddel ka dhacana Axmed Madow baa diiday. Waa taad ogeyd oo Raas Kambooni ciidamada la geeyey oo dhibaatada ay ka dhacday. Marna xafiiska ra'iisul wasaarahan aad ugu qanacsanayn in halkan laga dhiso.
Adigu laakiin markii aad heshiinayseen xafiiska soo kaagama muuqanin inuusan qanaaca ku qabin wax Geda laga soo dhisay in Kismaayo la geeyo?
Haa, laakiin waxaan arkayay system dowladeed inuu waxa yahay oo waxa huursan oo qabyaalada oo urahayo ma arkin anigu markaas.
Doorashoy gobolka Gedo waan ka qabanaynaa dowladda tiri tiriibka hore liistigii doorashada kumaysan soo darin goobihii ay sheegtay, dib bay Geda kaga soo dartay bishaan lixaad ama bisha soo socotay lixaad dhamaadkeeday sheegtay. Soo dowladdii ballanqaadka inay fuliso waxaad ku heshiiseen wayba bilowday inaad sugto, soo maahayn intaadan kasoo tegin?
Maya, wixii ka weynaayan ku heshiinay horey u ballanqaaday oo ahayd inay doorasho ka qabanaysa meeshan iyo Jubbaland lagu dhisaayo, wixii bay dowladda fulin weyday. Marka haddana intaad la socoto way iska daba hadashay. Marba waxay tiri doorashan ka qabanaynaa Jubbaland, khaas ahaan gobolka Gedo. Taariikhna way sheegeen oo taariikhdaasaan qabanaynaa. Wax kaloo faahfaahin kumayna darin, goobaha intay noqonayaan mayna sheegin, doorashada noocay tahay mayna sheegin. Isla markiiba intay ka daba yimaadeen bay waxay yidhahdeen haddana inta waqti kale sheegeen waxaan kala samaynaynaa councilka. Marka waxaan u arkaa wax dadka lagu maaweelinhaye Wixii ka weynaa oo yidhaahdeen waan ka qabanaynaa, way ka qaban waayeen oo New Jubbaland aha. Marka ma arkaynin doorashadaas inay qabsoonayso.
Markaad Xamar kasoo tegaysay, dowladda aad kula heshiisay waxaa qayb ka ahayd baa layidhi inaad New Jubbaland madaxweyne ka noqonayso, iyada kuu ogoshahay, laguu xiri doono kursiga, sidaasna aad ku qanacday inaad guddoomiyihii gobolka ee Gedo ee Jubbaland aad u sarrifatay dhinaca Gedo. Ma ahayd?
Ma inaanu sharaxa way jirtaa, laakiin aan dowladda kula heshiiyey ma jirto. Waxaanan arkayaba dee New Jubbaland haddii la dhisayo Garbahaarey lagu dhisayo, cidda maamulaysa waa aniga. Marka waxa aan ka rabo inaana ka waayin way muuqatay.
Gobolka xasaradu soo maray, dowladdu iyo adigu isku midna fiicnayn, shaqadii la rabay in la qabto aada loogama qabanin. Taliyo nabad sugid bay usoo magacowday, waad soo dhaweysay, khilaafkeenniina wuu u batay. Adiga Cabdirashiid khilaafkeenna maxaa keenay?
Khilaafkana waxaa keenay dowladda soo dirsatay oo saan sheegay aan wax muhiimadahoo badan aan gobolka ka lahayn baa soo dirtay. Waxbay usoo dirtay koobanoo waxay tiri amniga iyo waxay la midka xasilinta iyo waxyaalahaas ciidamada way usoo magacooday. Cabdirashiidna wuxuu isku dayey amni iyo siyaasad iyo maamulba inuu asagu maroqsado. Anaguna taas wasiiradii ka horreeyaan ka diiday iyo xildhibaanadii ka horreeyay halkan igu imaan jiraan ka diiday. Khilaafkana marka halkaas ka yimid.
Marka adiga Cabdirashiid wuxuu garab la noqday khilaafkiinii, khilaafka idin dhexeeyay adiga iyo Farataag iyo Ilka Dheere iyo Colow iyo oo ku saabnaaha maamulka gobolka Gedo.
Haa, ayuu ka mid noqday, laakiin daqiiqadihii u dambeeyey, aan dhaho bishii u dambeysay, hadda aniga isagu waan isku dhoweyn inta uusan samaynin arrinta Nasteex iyo waxaan dambe uusan samaynin. Aniga isagu waan isku dhoweyn. Wuxuu ka soo go'ay qoladii hore laftooda iskafeen, Wasiir Fartaag iyo nimanka kale iskafeen oo iswateen. Markii u dambeysay asagii Fartaagba si kale gooni gooni ah waan anugu heshiis ula ah.
Xamar baa lasuukiina geeyey, dhowr jeer baa shirar dhaceen, marar baa xataa waxaa la sheegay in gurigaaga lagugu yimid ayagoo ku raadinayaan wasiirada inay kula hadlaan. Heshiisyadaas iyada ah maxaa ka mid ah waxyaabihii lagala hadlayay iyo waxaad rabteen inaad ka heshiisaan?
Wallaahi mar iyo laba ka badan baan shirnay. Wasiiraduna oo Cabdirashiid lagu kabayna dhinac bay ahaayeen, anigana waxay igala hadlayeen khilaafka hore dhowr jeer. Horta Cabdirashiid oo naga maqan markaan anugu Xamar tegey, anaa wasiirada iyo xildhibaanada raadiyey. Waxaanan u raadiyey maadaama wax cusub laga shanqarinayo. Khilaafka hore waqti naga lumiyey inuusan khilaafka waqti waa markii Mahad Salaad la yiri gobolka adaa lagu dhiibay. Markaas markii didiilo cusub baa nagu jirta in gobolka wax laga qaban doonaa, anaa wasiirada raadiyey iyo xildhibaanada iyo inaan heshiina doonay. Marka gadaal bay ii celiyeen oo waxay yidhaahdeen maamulla la magacaabay oo ayagu ay diidanayeen anugu magacaabay iyo waraaqa aan qoray iyo wixii ka noqo raaligelin bixi, halkaasaan iskala bilowna. Anna waxaan ku yidhi meeshay hadda joogto aan ka heshiino, meeshay hadda joogto aan ka bilowna heshiiska, wixii ka dambeeyaan heshiisna. Waxaan ka heshiinaynana dee waa wixii hore, marka wixii hore waxba hanugu celin aan ku yidhi, taasaan isku gafnay.
Wasiiradii iyo markaad isqabateen oo isfahmi weydeen, galkii gobolka Mahad baa loo dhiibay sida hadda aad sheegtay. Mahad waxaa loo dhiibay maxay ahayd? Ma siyaasadda gobolka loo dhiibay? Ma in Jubbaland uu New Jubbaland gobolka dhisaa loo dhiibay? Ma inuu doorasho gobolka geeyaa loo dhiibay? Xagee buuna ku dambeeyey faylkii Mahad loo dhiibay?
Mahad sida annaga naloo sirahayay baa loo siray siday muuqato. Waxaa loo dhiibay malafka gobolka iyo qaabka wax looga dhisahaya iyo waxaasoo dhan. Ka horna wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibay, waraaq loo qoro lagu yiri kasoo talabixi sida ugu habboon oo loo samayn karo New Jubbaland wax meesha ka jiro. Wasaaradda lafteedina dee lagama daba tegin, Mahadna lagama daba tegin. Waxoo dhanna waxaa la raba dee afkaas dadka lagu qancinahaye, diyaar looma ahayn in gobolka la yimaado in wax laga qabto. Marka Mahad wixii loo dhiibay waxay ahayn wax kastoo gobolka ka socda iyo Jubbaland.
Marka xaggee ku dambeysay?
Waxay ku dambeysay meesha hadda ku dambayso, way shaqayn weyday.
Way shaqayn weyday.
Xagga dowladdeena ka shaqayn weyday.
Gudoomiyaha xerada UK warqada kasoo qoraya, waxaa la sheegay gudoomiyihii ku-xigeenkii maaliyaddii gobolka Gedo inuu yahay. Khilaafkeenii dowladdii adiga kala tegiiniina waa lagu soo beegay, maamul degmooyinka gobolka u magacaabay. Ma la is dhihi kara Cabdulaahi waxa uu ka soo carooday waxaa qayb ka ah in guddoomiye dambe laga soo garab dhisay?
Umama arkaba, wax badan uma arko. Arrinta Nasteexna hadda inaan wax badan oo war ah ka iraahda ma rabo. Guddoomiye inuu yahayna uma arko, wuxuu qorayna hadda inay wax badan shaqaynayaan ilama ah. Aslanna ma rababa inaan Nasteex la doodo oo inuu guddoomiye yahay aan kala doodo ma rabo, lama eka intaas Nasteex.
Laakiin Nasteexa guddoomiye wuxuu ku noqday gobolkii, degmooyin buu wax u magacaabay.
Waxaa ma noqonaya Cabdirashiid baa ku yiri waxaas noqo. Cabdirashiidna xaq uma leh, asaga muxuu guddoomiye isaga dhigi waayay? Cabdirashiid xaq uma leh inuu cid guddoomiye gobol u magacaabo. Arrintaan ah inuu xoghaye mar ahaan jirayna intaan Jubbaland wada ahayn ka hor xilligii Farmaajona wuu ahaa oo guddoomiye ku-xigeenada ku jiray. Xilligii aan Jubbaland ahayn oo Jubbaland soo qortayna guddoomiye ku-xigeenada lagu diray ayaa lagu daray. Intaan Jubbaland wada ahaynna waa la bedela oo nin la yidhi Xuseen Askar ayaa lagu bedela. Marka Cabdirashiid baa dib usoo kaaweeyey oo Ciidanka uu dib u qortay oo xerada UK lagu tababaray oo nabadsuguda ay dib u qoratay oo databaseka la mariyey oo dablaa weeye ninka la yidhaahdo Masteex. Marka waa staafkiisa isaga wato. Waxaa loo qaatay markoo xitaa Cabdirashiidka u micno badnayd inuu asagu marshaallow iska isticmaalo, wuxuu magacaabanayana magacowdo, canugan yarkaana uusan haadaan ka tuurin.
Gobolka Gedo waa timid maalmo ka hor, khaasatan magaalada Garbahaarey. Waxaa garoonka kaa soo waday ama kusoo sagootiyey saaxiibka wasiirka amniga dowladda federaalka Farataag. Inta marka aad timid Jubbaland baad ku biirtay. Mas dhihi karaa Cabdullaahi saaxiibkiis waa khiyaanay oo ama heshiis bay ku ahaayeen in Cabdullaahi markuu Garbahaarey imaado Jubbaland uu aado, oo Cabdullaahi Farataagbo waxay qayb ka yihiin in gobolka Jubbaland dib gacantooda ugu laabto?
Horta wasiirku ima keenin. Way jirtaa inuu ogaa inaan baxayo, qabanqaabadan wax kaga jiray, laakiin nin kaloo mas-uul ahaa i keenay aeroboorka. Asaga iyo wasiirku midna ma ogeyn waxaan u socda iyo xaalkaygu suu yahay. Qorshaha iyagu leeyihiin bay oo labadooda ku ogo, xitaa aan dowladda gaarsiisnayn bay igala shaqaynhayeen inaan kusoo noqdo ay ahayd. Inaan soo noqdana anaa qalqaalsanhayay. Marka si ayaga ka dadban baan u wata qalqaalahayga, diyaaradayda anaa diyaarsaday. Ayagu dhaqaalana kumayna bixin, waqtina kuma bixin. Marka keliya waxay una keeneen aeroboorka, wasiirku ogaa. Marka u malayn maayo dee wax hadda qaab lahoon heshiis ku ahayn oo la garanayo oo wasiirka waa wasiir dowladeede, dowladdii aniga naga dhexeeyeyna ma jirin, wax asaga gooni nooga dhexeeyeyna ma jirin. Waan oga mahad celinayaa khilaafkii dambe oo Cabdirashiid iyo qolyihii UK wax ka soo qorqoray aad buu uga hor yimid inta aanan anigu isbedelin. Markii aan isbedelayna dee wuxuu yidhi waan khaldanaa, ayagii buu raacay oo waraaqda Nasteex buu aqbalay. Moogta uu isku dayay inuu magacaabis ka keeno wasaaradda arrimaha gudaha, wayna dhici weyda oo Nasteex saas looga dhigo nin guddoomiye ah, way dhici weyda, suurtageli weyday.
Garbahaarey markaad timid ood fikirkaagii banaanka usoo baxinaya Jubbaland aadayso, inta aan aday hadlin, maamulkaaga hadlin, magaalada gudaheeda askar aan mushaar lagu siin ama dhaqaalo lagu siinin, dowladdu way kula soo hadlaysay. Weli waxaa igu maqaala xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha cimilada inay kula soo hadleen, inay ku qanciyaan, inay damceen xitaa inay wafdi usoo diraan Garbahaarey oo wada hadashaan, in suurtagalnimadeeda aad ka wada hadasheen arrinta ayada bal noo sharax.
Wafdigu wuu furan yahay, hadda way imaan karaan, wax ka celinaya Garbahaarey male, way imaan karaan, culeys male. Ayaga iyo ciddii dowladda ka socotay iyo ciddii dan dadkan wadaba way imaan karaan. Warkayga horena uu ku jiray inay ila hadlahayeenna way jirtaa, laakiin ra'iisul wasaare ilama hadlin, ayagaa iga dhahaya ra'iisul wasaarahan la joognaa. Ra'iisul wasaarahana sanad iyo 3 bilood maana wada hadlin. Marka ma danaynin hadalkiisaan dambe iyo waxyaalahan la sheegayo hadda xaaladda cusub ku aadan. Wuxuuna waxay kusoo korortay uun isbeddelka ay tuunsanaayeen inaan anigu samayn doono, inuu ra'iisul wasaaraha hadlo, xafiiskiisa la tago, sidaasaa keentay. Lianna sanad iyo 7 bilood baan yaan wada joognay. Intaan wada hadalnayna markii uu soo dirhayay kadib hal mar baan wada hadalnay intay wasiiradu joogeen halkan iyo laba waxay tahay maadan. Kadib ra'iisul wasaare xiriirna maanaan lahayn, maana anaa wada hadlin, shuqulna iskuma lahayn. Afar jeer, shan jeer baa Xamar tegey. Intaan tegayna ma timid iyo ma joogtaa midna ima dhihin, anna ma dhihin waan joogaa. Laakiin waxaa jira in wasiir ku-xigeenka cimilada iyo wasiir Fartaag ila soo hadleen. Waxaa kaloo ila soo hadleen nin layahay Axmed Taajir baasna ila soo hadlayo. Waxay ka hadlahayeen tuhunka jira, wararkaasa yaree sidaas waxniyo waxaa iskale. Anaguna waan u sheegay, waxaan ku yiri ciidankana wuu jiraya, mushaar waa la siinaya, ciidan baana halkan jooga, mushaar la siinaya. Anaguna dee asalba Jubbaland baana cayn xumaatay. Waxaa la yidhi ninkeedaa iskale. Dowladdu waa la shaqayn weyday, waxba gobolka waa ka tari weyday. Axmed Madow wixii aan oga soo tago oo ugu horreysayna waxay ahayd aniga lafahayga dhib kuma qabin ee gobolka wax ka tari waaye. Waddooyinkii baa go'naa, dhibaato badan baa dhacday, nidaamkii baa la hagaajin waayey. Gobolka dhaqaaluu leeyahay oo dhaqaalihiisiiba ayuu diiday inuu ila hagaajiyo. Asaga abaaraha wax istari lahaa, biyo dhaansan lahaa, wax badan samayn lahaa. Marka meeshii meel ka fog bay dowladdu ka taaganta gobolka.
Arrinta buundooyinka dowladdu inta aad la joogto ma kala hadashay?
10 jeer.
Maxaa looga qaban waayo?
Wallahi iyada in la weydiiyay ahayd, way diiday inay wax ka qabato. Mar walbana ballanqaad bay bixinaysa. Dhowr jeer wasiirkii howlaha guud markaas nin ahaayo, hadda wasiirka arrimaha dibadda ah may reer Koonfur Galbeed ah, dhowr jeer baan u tagnay aniga, ugaaska, wasiiro. Waxbuu nala diyaariyey, waa mahadsan yahay. Isagoo shaqadii nala wadaana madaxweynaha arrinka wuu gaaray, waa lala hadlay dhowr jeer. Waxbaan tarayaa buu yidhi, China iyo qolaan wax ka hayaa buu yidhi. Wixii waa iska baaba'een, waxba kama jirin inay ka shaqeeyaan.
Wasiiradu laakiin halkan markay imaadeen ballanqaaday sameeyeen, xaflad bay bulshada kula hadleen, xitaa waxay sheegeen in Gobolka la marin doono buundo ilaa bariga Afrika tegayso, ilaa haddana dee in buundaba halkaas la geeyey iska daaya, buundooyinkiisi baa go-an.
Waa wasiir Fartaag. Wasiir Fartaagna dee hadda kahor wuxuu yidhi webigaan soo leexinayaan, Garbahare soo marinaya oon halkan keenayaa buu yidhi. Marka hade waa un ballanqaadkii wasiir Fartaag wey, meeluu ka keenaya meeluu ku xiran yahayna ma kaasun bay lamid tahay.
Ballanqaadka isaga ah. Dowladda federaalka markaan ka tagno, Jubbaland baad siyaasadda kusoo gashay, Axmed baad saaxiib ahaydeen. Bal saaxiibtinimadiina Axmed iyo waqtiga aad isbarateen iyo shaqooyinka koobnaa isla soo qabateen intaan lagu magacaabin guddoomiyaha gobolka Gedo, faahfaahin naga sii.
Wallaahi Axmed xilli dheer baan isbaranay. Waxaan isbaranay xilligii Shabaabku ay qabsadeen Kismaayo. Kahor waa isnaqaanay, laakiin aad macruuf umaan nahay. Xilligaasaan duurka isugu tagnay, maamul baan ku dhisanay duurka, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen baan meel Diif la yidhaahdo duura yaan ku samaysanay.
Maamulkiina muxuu magaciisa ahaa?
Wallaahi maamulkana wuxuu ahaa maamul uun rabo inuu ka kiciyo nimanka meesha.
Shabaab.
Haa. Niman isu tegay baan ahaynoo dhowr jamcadood ah. Asagu wuxuu watay magacii Xisbi Islaam, anaa magac deegaan baan watay. Marka saasaan wax ku dhisanay oo aan isugu ahayn gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen. Qolo saddexaad way jirtoona rabin inaan hadda sheego.
Halkaasun kasoo bilowdantay saaxiibtinimadiina?
Halkaas kasoo bilaabtaa.
Kismaayo isaga Shabaab uu ka kiciyey, uu ka qabsaday. Waqtigii Kismaayo Shabaab uu ka qabsanayay mala socota adiga?
Maya, laakiin isla markiiba waa u tegay xilligii doorashooyinkan joogay ugu horreeyey, kuwii ugu horreeyey. Marka waqti yar kadib waa is aragnay, Axmed waa u tegay.
Doorashaa dhacday 2013-kii, Axmed baa isdoortay. Buuq badan baa gobolka Kismaayo ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Doorashada ayada ah buuqeedii wuxuu sababay in ciidamo deegaanka ah oo ku sugnaa Kismaayo gudaheeda oo Barre Hiiraale hogaaminaya in magaalada laga saaro. Bal arrinta ayadaa siday u dhacday iyo faahfaahin naga sii iyo doorashadii dhacday.
Wallahi arrintaas waxaan isleeyahay waa sabab dowladdii hore oo Xasan Sheekh ay lahayd weeye. Sababta waxa weeye Cornel Barhiir alay doon noo soo saareen annagoo nabad ah oo Kismaayo joogno oo Jubbalandna la dhisi rabo, laakiin markaas cidda wax ka noqon doonta aanaan ogeyn. Dagaalkii Barre sameeyey baa wuxuu keenay in lagu soo kala baxa meesha. Dowladdaana ka dambeysay oo Barre fangaraynaysa oo doomaha soo saarta oo meesha keentay. Waxayna ka hadlahayeen in Axmed meesha la dhaafiyo. Walow maalinta dagaalku dhacaya Axmed ma joogin, wuu maqnaa, wuu ka maqnaa Jubbaland, wuu ka maqnaa iyo waddankaba. Waxaa joogay Fartaag. Dadka laga soo adkaaday oo Sabaca Sharaf la keenayna Fartaag baa ka soo adkaaday iyo tiimka hogaaminaya.
Adigu marka xaggee joogtay?
Magaalada Kismaayo dhex jooga.
Dagaalka qayb ma ka ahayd?
Qayb baan ka ahaa, waana suurtageli weydo, waana laka adkaaday, waa la isku keentagay. Markay baxeenna ma raacina, waan ka haray. Markaan ka haray waxaa ii yimid saraakiil iyo madax iyo wasiiro. Wasiiro ma jirin markaas Jubbaland ah. Ayagaa soo qaaday, aeroboortka ay keenay. Ayagaa yidhi, "Saaxiiba, waa la diriiray, bal inta xaalku isbedelahay naga tag." Anna waa aqbala.
Garabkeed raacsane?
Garabkan raacsana waa iska caddaa. Anigu waxaan ka fikiraya dee waa la diriiray, qolada aan markaas anigu ahaana haddii laga adkaado inaanan Kismaayo joogayn way ii muuqatay. Markaasaan Kismaayo ku joogi lahaa waa inaan kuwaan xoojiyo Sabaca Sharaf la keenay.
Doorashadii Axmed markay dhacday waxaa igu maqaalay madaxweyne ku-xigeen lagu soo bandhigay, aada iska diiday ayadoo. Bal warbixin naga sii.
Doorashada markay maalinka dhacday subaxii waxaa noo yimid Cabdi Cali Raage iyo Axmed Madoobe wada socda, anigii Cali Madoobe. Marka waxay noo soo bandhigeen wixii shala dhacay inay wax dhacay ahaayeen, inayna qurxanaynna way dhici kartay. Axmed wuxuu noo soo jeediyey wixii haray waxaad rabtaan ka qaata, yaan layla diririn, Jubbaland ha layla dhisto. Marka way noo cuntami weyday annaga. Sababta waxay ahayd anuu markaas waxba ma rabin, Cali Madoobe baan dhisahayay. Waxaan u dhisahayay inuu madaxweyne noqdo. Dadkii lacagaha dhigtay oo tartamahayay buu ku jiray. Taas saas ahayd. Waa sax, waa nala soo bandhigay wax walba oo aan ka rabna meesha, waa nala soo bandhigay, laakiin annaga ku qanci weyn.
Adigii Axmed aad saas kusoo kala tagteen, yaa isu kiina celiyey? Xagee buu ka bilowday xiriirkan guddoomiyaha gobolka lagaa dhigaa?
Wallahi waqti dheer baa u dhexeeyey oo waxaan is leeyahay waqtigii Fartaag uu madaxweyne ku-xigeenka baa dhammaaday, ina Sayid baa soo baxay. Annagaa is doonanay, cid hadda isu keentay ma jirin. Xiriirkuna hadee ma waxaan ku kala tagnay siyaasadde, xiriirkuna wuu iska jiri.
Markii guddoomiyaha gobolka lagaa dhigay, gobolkaad inaad usoo safarta damacday, dowladda federaalka ee waqtigeedii dhammaaday Farmaajo ciidankeedii iyo maamulkii ay u dhistay baa joogay ciidanka dowladda, inkastoo uu markaas uu joogay ciidanka dowladda aan dhaho. Diyaarad baa soo qaadatay, hawadaa lagaa celiyey. Diyaarad labaad baa soo qaadatay adiga wasiirka arrimaha gudaha, hawadaa laga celiyey. Kadib Muqdishoaad ku laabatay, Nairobi waa tagtay, Mandheeraad timid, safar dhulkaa waxaad ku timid Garbaharey dadku qaar waxay qabaan inaad mooto ku timid. Safarkaasi siduu ku yimid iyo halka uu ka bilowday, faahfaahin naga sii.
Waa sax, aniga wasiirka waana la wada celiyey, waan imaan weynay halkan, waxaan ku dhici weynay. Waxaana jiray maamul uu ka tegey nidaamkii Farmaajo uu ka tegey baa joogay. Iyaguna mar dowladda federaalka ana ma raacsanayn, Axmedna ma raacsanayn. Markaas malaahiga waxaan is leeyahay 4 sano 5 sano kadib Farmaajo soo noqon doona, aad sii joogtiin baa ku jirtay meesha. Marka waa sax, diyaarada wayna la celiyeen, dhowr jeer bayna celiyeen. Kadibna anaa go'aan qaatay, waxaan tegay Nairobi. Nairobi gaari baan ka soo qaatay, Mandheera nimid. Mandheerana gaari baan ka soo qaatay. Gaarigaan Mandheere ka soo qaatay wuxuu i keenay buurka militariga. Saasaan ku imid halkan.
Marka gaari baad Baad ku timid.
Gaari baan ku imid. Ilaa Nairobi gaari baan ku imid.
Dadka qaar waxay qabaan oo leeyihiin maadaama deegaanka u dhexeeya Garbaharey iyo Mandheera ay argagixisadu haysato, Cabdullaahi dhaqaalu isticmaalay argagixisadii, wuu iskala hadlay, waddada waa loo baraxay, si nabadu kusoo baxay. Maadaama nin mas-uula uu ahaa, si riski ah waddada kuma soo mari karin. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallaahi riskiga waan qaatay. Nimankaana dee meel walba ma taagna, riskigana waan ku talagalahayay. Waxaanuun ilaaliyey in war iga baxo, informationka inuu iga baxaan ilaaliyey.
Yaa kula yimid, kula socda?
Laba ninoo darawalinaha iyo wiil staffiya, askarta halkan ka tagtay oo markii hore inta tahriibtay Balaxawa tagtay, marka horena ciyaalkayga Kismaayo ah yaan Balaxa uu ku arkay, la ii sheegay inuu joogo. Isagaan qori u dirsaday iyo khasnada iyo rasaas baan ku yiri iisoo gad magaalada meesha wax lagu gado. Isagana ku watay, waxaan ku yiri rasaasta iyo waxa uu badso.
Dowladda federaalka ah gobolka Gedo waxay ugu deeqday qamadi oo lagu deeqay maamulada ama isteedyada gobolka ka jiray. Qamadiga isaga ahaa Xamar buu yaalay, adigaa tegay. Sida wararku ay sheegayaan, qamadigii waa la sarrifay, suuqaa la geeyey, lacag baa laga bixiyey. Lacagta ayada ahayd dadku eedaha ay jeedinayaan qayb baa ka tahay, maadaama gudoomiyaha gobolka aad ahayd, lacagtaas ayada inaad isticmaashay ama qayb aad ka qaadatay. Qamadigaas inta tan uu ahaa, sida loo gaday, dhaqaalihiisii meesha uu maray, faahfaahin naga sii.
Walla waa sax, qamadi wuu jiray, waa sax, Ruushka laga keenay, laba markab oo isdaba socotuu ahaa. Waxaana loogu qaybiyey, inta badan loo qaybinaya maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadana waxaa joogay wasiiradoodii maareynta masiibooyinka iyo waxyaalahaas ahabaa joogay oo meesha ka shaqeynaya oo joogay. Waa sax, qamadi baa la siiyey gobolkan. Waa inta kaliya oon ra-iisul wasaaraha uga mahad celinayo, iyadoo Jubbaland intay waxeedii raratay aan gobolka waxba ugu talagelin oo qamadigan yaan helnay, asaga amarkiisana ku helnay. Sodmaan tagnay, nin Maxamuud Maalin, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii masiibooyinka isla soconno iyo nin wasiir ku-xigeen kale oo Culijoog. Waxaana la siiyey 3000 oo tan oo qamadi ah. Weli waa lagu sawira iyagoo isagoo baqaar ku jiro. Intaas markay joogto, markaas markabkii labaad baa yaa jooga. Maraakiibta marka qamadiga kuwa lagu soo shubo wey, waxaa laga jawaaneeyaa Xamar baa laga jawaaneeyaa qamadiga. Marka wax yar laga raray, intii hartay dowladda safarsatay. Nin ganacsado oo aan rabin hadda inaan magaciisa sheego yaa kharash garaynahayay qamadigi hore, dejintiisa, looreyntiisa, wixiisa, transportationkiisa iyo kan dambaba lacag badan buu ku yeeshay. Marka markabkii afka ka xiran wax yar laga dejiyey ee Jabuuti loo safriyey. Maalinkaas markabka la dejinayo uu tegahayo Jabuuti, annagana waxaa naloo fasaxay inaan raashinka rarno. Raashinka marka mar haddii Geda loo soo wado, si caada looma soo rari karo, jidka lama soo marin karo. Waxaa khasab ahayd inta la gado in dib dadka halkan loogu gado. Waxaana ku jiray sababaha saas sahlahayay, dadkan qamadiiba ma cunaan, jidkana lama soo marin karin. Marka waxa ay yaqaanaan in loo gado wuxuu ka gooyo. Qorsho saas u ahaa. Ra-iisul wasaare xafiiskiisana waan u sheegnay, ninka Sodma xukumayna waan u sheegnay. Niman ganacsataan marka yaa waxaan ku wareejinay inay farsameeyaan wixii ayagu. Maalinkii naloo fasaxay waxaan rarnay baabuur kooxa. Markaan rarnay yaa markabkii Jabuuti ku xirtay. Waxaa ogaaday Ruushka soo diray qamadiga. Safiirkii baa fuulay iyo dad la socda markabkii, dekeda uga tegay. Markabkan iyo waxa saaran waxaan ugu talagalnay buu yidhi meesha la yiraahdo Soomaaliya. Jabuuti annaka wax maana siin. Sababta marka halkan u yimid maxay tahay? Arrintaas marka buuq bay keentay. Maalin baan marka raraynaa, waxaan raraynaa annagu hal maalin baan markaas yaan bilownay rarka oon gaadiidka raraynay. Qolada ganacsatada ahayd baa raraysay. Ninka Sodma xukumay baa orda ayaa noo yimid.
Anigu ii yimid, wuxuu yidhi rarka jooji, xoogaa culays baa halkaas naga haystaa. Marka annagoo halkan wax ka rarayno, suuqi u rarayno iyo markabkii oo asna beec u yaalla halkaas Jabuuti hadday isku darmaan waa dhibaato.
Jabuuti.
Marka waxaa la amray in la soo celiyo. Dib buu wuxuu ugu soo xirtay meesha la yirahdo, wuxuu kusoo xirtay Xamar. Annagana rarka waa nala ka joojiyey. Rar aan u malaynayo inuu 200 iyo xogaa tan ah waa rarmay oo markaas gaadiid ka saaran. 200 iyo xogaa tan waa la gaday, Xamar baa laga gaday. Raashinka dambana Jubbaland baa soo hadashay, way buuqday. Maxamuud Sayid iyo Oogle iyo dadkii ka soo jeeday gobolka yaa waxay isku dayeen inay maamulka iyo hunguri gale waxay tahayba maamulka inay wax ku yeeshaan qamadiga. Khilaaf baa dhacay. Khilaafku wuxuu gaaray qolada Sadmo. Qolada Sadmo waxay joojiyeen raashinka dambe inay bixiyaan. Annaguna waxaan lacagta u haynay, aniga iyo wasiirka u qaabilsanaa Jubbaland masiibooyinka, waxaan lacagta u haynay inaan 2000 iyo xoogaa tanka kaloo haray inta badnayd oo hertay aan transportation uga dhigno ku rarno. Raashinka waa la waayay. Axmedaa soo farageliyey. Inta hartayna wuxuu igu yiri wasaaradda ku wareeji, wasaaraddii meesha joogtay intaan anoo markaas gacanta ku haynay. Raashinku marka halkaas ku dambeeyey. Wixii badnaana khilaaf ka yimid wasiir Oogle iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid iyo oo soo farageliyey oo diidahayey waxa aniga igu magaclay inay gobolka tagaan. Isqaqabsi badan baa dhacay, wax badan baa dhacay. Marka dambe wasaaraddii wasiirkii baa yimid, wasaaraddii masiibooyinka. Wixii yaallaba meesha yaallayna waxaa la asaga lagu wareejiyey. In lagu wareejiyey inaan lagu wareejin ma aqaan, aniga amarkaasaa la siiyey. Wixii aan hayeyna waxaa la yidhi asaga ha lagu wareejiyey. Xoogaa lacagaan anugu hayay markaas.
Dhaqaalihii laakiin wixii suuqa aad geyseen ma
Waxaaba wasaaradda lagu wareejiyey.
Lacag intee laag bahay?
Lacag badan maaha.
Meeqa?
Ugu badnaan ma aqaan, 70,000 meelahaas ahayd.
70,000 marka waxaad ku wareejiseen wasiirka, waxba adii kamaad reeban?
Maya, waxaa kama reeban.
Kismaayo kasoo tagtay, Xamar baad isoo socotay, doorashada Axmed Madow baa dhici rabtay. Axmed waxaad u sheegtay in caafimaad aad u baahan tahay Nairobi ah, lacag buu ku siiyey. Waxaad ku wada ballanteen maalinta doorashada, maalinta ka horeysa Kismaayo inaad kusoo laabato, gadaashiisa aad fadhiisato, doorashada aad kala qayb qaadato. Laakiin taa beddelkeeda Xamar baad kasoo degtay, dowladda federaalka aad heshiis la gashay. Ma jiraa ballankaasi aad Axmed wada gasheen adiga asaga?
Waxbaa ka jira, wax badan oo aan jirinna way ku jiraan. Waa sax, Axmed anu markaas Kismaayaan joogay markii doorashada uu abaabulanayo oo samaynhayo. Maamulka gobolka oo dhanna meesha la keenay, waana la soo xira. Xabsi dowlaan hayn, hotel baan deganay. Wasiirka arrimaha gudaha kolba ka shaqeeyay baan u malaynaya waxaas. Gobolka oo dhanna cidluu ahaa, macalimo oo diiday keliya yaa maamulka meesha oga haray oo Luuq joogay. Marka aniga Axmed baan u tago, waxaan ku yidhi maan xirna? Ma xirnid buu igu yidhi. Haddaanan xirnayn maxaan ku qabanhayaa baan ku yidhi, ma doorashada maxaan kala qabtaa? Marka waan ku filnahay buu yidhi, doorashadayda anaa qabsanaya, maxaad aniga iga rabtaa baan ku yidhi. Waagii caleemasaarka la gaaro waan ku imaan haddii loo baahdo, inta ka horeysa. Laakiin haddaanan xirnayn carruurahaygii baan aadahayaa, isbitaal check up iyo waxbaan soo marmarahayaa. Waa sax, lacag sii baan ku yidhi. Lacag buu siiyey. Inaan meesha kasoo tagana way iga go'nayd, inaan dib ugu noqdana ma rabin. Markaasna waan wada hadalnay oo markuu dastuurka wax ka bedelayo oo uu teramka saddexaad ogolaanshihiisa helayo, waxaan ku yidhi madaxweyne, waxaad samaysaa, hadda waan aragnay oo doorasha u socota adaad sharaxay, qolada hadda Mareexaana madaxweyne ku-xigeenka leeda kugumana haysato hadda inaad kursiga kusoo noqoto. Nin cusub oo jawaano faaruqa wato ogaadeena intuu imaan lahaa, hadda inayna Kismaayo ka tartamaynin way muuqataay, adaamina jawaanadaadu buuxsameene iskaga noqo, laakiin kursigooda doorasho ka dhig.
Kursiga doorashada laga dhigay waa ka Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland midka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka. Oo Jubbaland.
Lasoo magacaabo.
Magacaabista kada asagaa magacaabo.
Doorasho ka dhig.
Axmed madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada asagaa magacaabo.
Ka dhig baa tiri doorasho.
Ha, aniga iyo wasiir iyo waxaasoo dhan ka tag, guddoomiye xoghayeenada asagaa magacaabo degmooyinka. Wuu iga aqbala markii hore, waan yeeli biri intaas wax weyn ba intaas u arkaan, taageerana waad ku heli baan ku yidhi. Kolley ninkaad rabtaa kusoo bixi doonay. Wuu iga aqbalay. Intaan fadhinay oon waxyaalo kale ka hadhadalnay yuu wuxuu igu yidhi, Cabdullahi, arrinka ma shaqaynayo, Isla fadhiga isaga.
Isla fadhiga isaga?
Madaxweyne, maxaa jiraan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax badan baa jiro, waxa soo bixi doona haddaan furno cidda soo bixi doonta ma naqaan. War cid aan adigu rabin halkaan ka soo bixi mayse, magac keliya unbaa la bedelaya, xildhibaanadana waxaad u dirtay yeelayaan, ayagaa dooranaya madaxweyne ku-xigeenada, ee cidaan Mareexaan ahayna ma tartamayso. Marka wuxuu ka baqay mid un yar ad adag inuu kusoo baxo yuu ka baqa. Marka xildhibaanadiisi buu aamini waayey, isagoo aan hubay inuu gacanta ku hayay. Marka Cabdullahi arrinkaas ma shaqaynayo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aan oga soo tegay taasay ka mid ahayd. Marka lagu daro wax badanoo dee intaan anugu guddoomiyaha baa buundooyin ka go-een gobolka. Aad baan ogala hadlay Axmed inuusan waxba haynin way dhici kartay xoolaah, laakiin wuxuu kari karay intuu diyaarad qaato oo meesha tago inuu ka qayliyo oo caalamka la hadlo oo soo dhagax dhigo oo nus saac ay diyaaraddu meesha u fadhido. Iyadina muusan yeelin. Marka waxyaalahaasoo la isku dardaray bay yaa keentay.
Intaad guddoomiyaha Gedo ee Jubbaland ahayd, gobolkii shaqadiisi waa lagugu qabsaday, dhinaca madaxweyne ku-xigeenka kaala qabsaday, dhinaca wasiirka arrimaha gudaha kaala qabashaday. Markii shaqadaadii aad u madax banaanaan weyday, Axmed baad ku laabatay. Waxaad tiri ni anig xilkaan ma raba, xil kale isii. Dhowr jeer waxaad isu sheegteen in mas-uuli meelo kale in lagu geeyo inay tahay. Weliba sida hadda nagu maqaalo ah, waqtigan doorashada ee Axmed uu soo laabanaya kadib inaad guddoomiyaha gobolka aadna sii ahaanin ee meel kale lagu wareejiyo. Ma jiraa ballankaas aad gasheen adiga Axmed?
Si kale u jiraa, saas ma ahayn. Anigaa u tago, waxaan ku yidhi anigu waa nahay gobolkan. Axmed waa nin xoogaa aad u farsamo badan. Marka gobolka markuu iisoo dirahayay, wuxuu iisoo diray gobolkan inaan anugu duqkahay. Sidiina waan sameeyey, suu iga soo diray wuxuu iga soo qabtayba waan sameeyey. Waxaan isleeyahay gobolkaa degdegay, gobolkaa isdhiibay markiiba aad u degdegay. Kullamaa uu gobolku degdegana waxaa soo afmeermahaya shaqadaydii laga soo diray, way soo gaabanaysay. Ayagoon waxba bedelan oon waxba naga siisan bay inta gacmaha taageen oo la kaxeeyo oo diyaarado la saaray maamulkii oo dhan waxaa la geeyey. Ookiyaalihii dadka wax ku arki jireen haddaan ku aragnaa bay dheheen. Dadkii o dhan waxaa la geeyey maamulka meesha. Waxay gorgortanaya waxay sameeyeen iyo warniya waxaana ku kala duwanayna wixii maxaad ka ogashaa mayna dheh, waxaana kugu diidanayn. Duq bay u sabciyeen markay meesha tageen. Anigu waa ka daba tegay oo waxaan ku yidhi war gobolkan anugu ma rabee balaayada aad ka dhigtay, waxaan rabaa shaqada waan ka tegayaa, shaqo kalena ma weydiisa. Marka arrin cajaabi igu yiri, wuxuu igu yidhi wila kaftame, Cabdullaahi ow, systemka Jubbaland barasaabba kuma jiro yiri, barasaabba ka mid maha oo waayo ii magacoodood igu dirtaan ku yiri meesha intaanaad ka soo qabataan rabo yiri. Waana saco, systemka Jubbaland barasaabba kuma jiro.
Maxaa ka saaray guddoomiyaasha gobolada kale ama meelaha kale guddoomiyaal gobol way leeyihiin?
Dastuurkeeda kuma qorna.
Kuma qorna dastuurka Jubbaland.
Barasaab kuma qorna.
Waa garta.
Kawnsalle iyo gudoomiye degmayaal iyo wax isdoortaa ku qoran. Waayahay, meeshaad rabta la aade. Waxyaalo kalaan kala hadloon weydiistay. Aniga waxaan ku yidhi waa iga bas gobolka, waan iscasilaya aan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi doorasha igu soo foodleh, marka iscasilin intaan doorashada ka baxayno, kadibna waxaan kula goobi karaan yaan kula goobaya, micnaha anay culays igu tahay haddaad iscasisho. Waan ka aqbalay. Tii dambaa timid marka oo aan hadda kasoo sheekeeyey oo ahayd inaan kasoo tago Kismaayo, wixii baa isbiirbiirsaday, sidaasaan kaga imid meesha.
Jubbaland baad hadda ku laabatay, Garbaharey baad timid, mowqifkaaga Jubbaland baad caddaysay inaad ku laabatay, aad heshiiseen wixii idinka dhexeeya aad ka heshiiseen. Adiga Jubbaland maxaad ku heshiiseen?
Horta anagu asalba Jubbaland baan ahaa. Markaan dowladda u tegayna garaada ay siisay iyo magacaabis ay siisay iyo xoolo iyo ay siisay kulama joogin. Intaan la joogay waxaan la joogay wixii aan Jubbaland kala imid baan kula joogay. Anigoo Jubbaland aan wada shaqayn iyo is afgarad gaarna dowladda. Soomaalida waxay tirahdaa cayn xumaatay ninkeeda ale. Wixii aan dowladda ku heshiinay way shaqayn waayeen. Waxaa laga yaabaa marka Jubbaland oo waxyaalihii aan kaga soo tegay weli xitaa laga yaabaa inay taagan yihiin iyo khasab noqotay inaan dib u wada hadalno. Mana rabo hadda inaan idhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku heshiinay, laakiin wax badan oo ku heshiinaa jirta.
Yaa idiin dhexeeyey maadaama dee Axmed aad kasoo tagtay, saaxiibo aad ahaydeen, mas-uuliyadda siyaasadda ee kuraasta siyaasadda dalka soo geliyay adigoon wax siyaasada aanan haynin, bannaan cidla aad oga tagtay, hadda inaad ku laabato waa shaqo dheer.
Walaa dhexdhexaadiyo waa jireen markaan dambe oo hadda aan soo baxahayay. Intaan ogahay guddiyaa jiray shaqaynhayay. Axmed ugu tegay Nairobi, Laba nin ay isaga ka socdaan, laba nin aniga iga socdaan. Waxaa laga yaabaa Nabadee Nolol inay door ku lahayd qoladii la dhihi jiray reer Farmaajo, dhexdhexaadinta inay door ku lahayd baa dhici karta. Marka wuu jira xiriir, wuu jira inoo dhexeeyey.
Nabadii Nolol waa reer Farmaajo oo madaxweynihii baa door ku lahaa mise dad isaga ka sokeeya door ku leh?
Madaxweynuhu door buu ku lahaa, dad ka sokeeyana door bay ku lahayn.
Doorkooda muxuu ahaa marka?
Dhexdhexaadinta.
Maadaa lagu qancinayay mise Jubbaland?
Anaa lay qancinayay.
Waa gartay.
Jubbalandna waxaan ku qanci lahaabaa laga gadayay.
Baa laga gadayay, waa gartay.
Waa sidaa.
Marka si loo fiiriyo, Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo israacay, adiga heshiis kula galay, heshiiska ay kula galeen marka waxaa uu yahay inaad dowladda federaal ka soo tagto, Jubbaland aad imaado.
Dowladda federaalka iyadaa mar hore iga tagtayba, anaa iska joogay, iyadaa mar hore iga tagtay. Wax hawlaho ii dirsatay ma lahayn, waxba iima weydiinayn, waxba iima sheegayn. Taasna waa taan hore uga sheekeeyo, wax dan oy gobolka kala haydba ma jirin. Waa sax, dowladda mar haddaana waxba u haynin, haddana waqtigeediiba dhammaaday oo waqti u harsaneen ma aqaan, 3-4 beri baa u dhammaanayd baan u malaynayaa markaan kasoo tegahaya Xamar. Dee wax damboon dowladdu si ag jooga ma jirin. Waa Jubbalandteydii hore inaan boorka ka jafto oo wixii aan hadal ohon qabay iyo wixii dooda ohon qabaan ayada la doodo. Waxay igala hadlayeen saas ahayd, anna waa aqbalay.
Farmaajo gobolkan deegaan ahaan buu uga soo jeedaa, xukun buu soo qabtay. Intuu xukunka hayay wax badan oo lagu ammaano oo ka qabtay ma jirto. Danta hadda uu ka yeelan karo maxay tahay in gobolkii uu dowlad haysato?
Wallaahi saad og tahay, Farmaajo mucaaradku ka mid yahay kasoo horjeedo dowladda federaalka oo ku wada waqtigeeda markuu dhammaado kadib inayna sii shaqayn karin. Marka iskaashi bay arkaas ka leeyihiin. Waxaa kaloo meesha ku jira dee Farmaajo waa musharax mar labaad ah, meeluhu rabo inuu musharaxnimada ka helana Jubbaland iyo gobolka ka mid ah taageerada ka helo. Marka isu soo dhowaansho Axmed iyo aniga waxaa imaan karo inuu taageero helo, musharaxnimadiisa inuu taageero ku helo ay dhali kartaa.
Gobolkii buu saami qabiil ka soo jeedaa, gobolkaagii iiga bedela waay wixii aan kugu taageeri lahaa.
Saamiga siduu noqonayaaba lama oga hadda gobolka. Waxaad og tahay markii hore oo Farmaajo uu joogay dhib badan baa matalaada gobolka iyo dhashay, haddana meel ba lagumaba ogaba. Marka sabab Axmed looga barya ma jirto hadda, lama yaqaan say noqon doonto. Gobolka mugihiisa asaga qabsan doono, maxaad baa lagu qaban doonaa, Kismaayo Ceel Qaalo baa loo celin doonaa. Say hadda noqonaysa lama oga, sida un laga wada hadlay noqon doontaa. Marka laakiin waxaa weeye rajada jirto wax la isku ogyahay Axmed iyo Farmaajo iyo anigu aan isku ognahay inay noqoto wax soo baxayo.
Heshiiska hadda aad gasheen marka ma warasaasu ku jiraa oo ma weli wadahadalkii baa idiin socda mise qodob baa ka fulay, qodobana weli kama fulay?
Waxaa ka fulay inaan anigu halkaan imid hadlayna oon aqbalay inaan Jubbaland, wixii kalena weli waa process.
Ayaga dhankooda maxaa ka fulay?
Wax badan baa ka fulay. Inay intaas aqbalaan lafteedu waa fulitaan. Ciidama halkan jooga oo 4 bilood mushaar la'aan inay mushaar siiyaan waa fulitaan. Wax badan oo kale oo lagu heshiiyey oo fulidooda gacanta lagu hayana way jiraan, oonan rabin inaan idhaahdo kow iyo labo.
Cabdulaahi Jubbaland buu ahaa, dowladdu u tegey, dowladdii uu kasoo tegay, Jubbaland buu noqday. Waa aaminaad u baahan kalsooni. Marka adii Axmed oo saaxiibo soo ahaa intaas soo wada shaqaynayay, in intaas aad isku aamintaan suurtagal ma noqonaysaa oo dib aa usii wada shaqaysaan?
Wallaahi is-aaminku wuu socdaa, inaan is-aaminno wuu socdaa, wuu shaqaynayaa. Wuxuuna waa iska siyaasad weeye. Siyaasaddu maalin baa meel bay ka iftaa, way joogtaa. Shalaa waxaan arkahayay danta dadku inay ku jirta inaan federaalka la sheergaray, waa laga soo waayey, waan ka soo waayey. Axmedna horaan oga soo waayey. Mar labaad hadda waxay i tustay inaan Axmed ka gargaraaci karo danta gobolka. Siyaasadda ba iska saasa.
Is-aaminaantiinii iyo saaxiibtinimadiinii
wax badan kama ba'sana.
Waxba kama hadlaysna. Hadda markaad dowladda aadaysay guddoomiyihii Jubbaland baad ahayd, Jubbaland xilkii bay kaa qaaday, dowladda waxaad kula shaqaynaysay guddoomiyihii Jubbaland bay kaaga dhigtay federaal. Waad kasoo tagtay dowladda federaalka, Jubbaland baa kusoo laabatay, xilkaaga guddoomiyaha gobolka nin baa ku magacaaban. Maxaa rabtaa inaad ku shaqayso?
Intaasoo dhan guddoomiyennimadeedii baan watay. Sunnada gobolkan ka jirta waxaa weye horta guddoomiyihii lasoo magacaabo asagaa la rabaa inuu guddoomiyaha kale iska cayriyo si yeelo. Guddoomiyihii lasoo magacaabo inuu cayrin karo uma malaynhayo, dhibna uma arkaynin hadda inuu meelihiisa iska joogo. Qofka kursi ku fadhiisto Jubbaland iyo Gedaba kama kaco oo si hadda laisku bedelo. Sunnadaasna madaxweynaha nagaa noo jideeyey, asagaa iska fadhiya meesha.
Marka hadda waxaad kursiga ku fadhida oo wax ku maamulayso guddoomiyihii gobolka Gedo Jubbaland.
Kii Axmed ii magacaabay wey, anaana guddoomiye kaa gobolka. Kii uu iga soo daba magacaabayna ma jiro, iska magac ahaana isaga jiro ma jiro, kuwa ka dambeeyo indhakoray samaystayna ma jiraan. Anigaa guddoomiyihii, asaan guddoomiyihii ah baan guddoomiyuhu ah, waagaan ka tagay hala gaaro.
Waad ka tagtaa la gaar ma ku jira marka heshiiska hadda inaad ahaanayso oo waxyaaba aad ka wada hadasho ku gorgortan ma ku jira, mise waa wax ku keligaa?
Dee maxaa la igala hadlayaaba? Waxa la igula gorgortamaya maxay tahay? Anoo duur joogo keligee ah oo Xamar joogo, maxaan gooyaa? Waxaan gooyo oo la igula gorgortamaya waa inaan guddoomiyaha gobolka. Waxba ma goyni. Qof shaksi oo adigoo kale oo Xamar joogo in juhdi intaas leeg lagu bixiyo waxba micnaa ma samaynayso. Waa inaan guddoomiyihii gobolka ahay waxaa layla hadlahayo laygula gorgortamayo.
Cabdulaahi, siyaasaddu 2 sano waad ku jirta, kala gooshkaagu uu batay. Hadda ma laga yaabo inaad ku nagaato Jubbaland oo nin oday abaad tahay, wixii aad ka heshay, wixii aad ka weyda iskala joogto?
Maya, aslan horta anigu Jubbaland baan ah, mar walba Jubbaland baan ah. Hadalkaas waan ku celceliyey, mar walba Jubbaland baan ahaa. Dowladda federaalka waxay ii magacaabatay iyo waxay ii dirsatay iyo waxay siisay midna ma jirin. Anoo Jubbaland oo mas-uul Jubbaland ah baan dowladda la sheergareeyay oon u tagay, intii baana kula joogay. Marka way dhici kartaa dee siyaasaddu way isbabedelaysaaye. Anigu dee miiskan maahi, miiskan waxaa laga yaabaa in laga dhaqaajiyo maogi meeshaan uusan ka dhaqaaqin. Waan la dhaqaaqayaa, waan soo soconhayaa, siday siyaasadda u shaqaysaan aan u shaqayn doonaa. Shala nimankii madaxweyne Xasan soo dhistay maanta waad aragta waxa qaylo ka baxaysa. Ma iskala joogaan hadday siyaasadda saas sheegaysa? Isaga dulqaataan, iskala joogaan? Maaha siyaasaddu saas. Marka isaga laftiisana isbedel baa ku dhacay, waa kan dhahay ninkii shalay iyo ninkii maanta iyo waxbaa ka dhacay. Inay sax tahay ma hubo.
Waa iska soo gabagabaynaynaa, guddoomiye. Marxalado kala gedisan baan ka hadalnay. Gobolka Gedo hadda joogtaa, xarunta gobolkaad joogtaa, dalka kala guur buu ku jiraa. Dadka reer Gedo ku daawan doono iyo dadka reer Jubbaland ku daawan doono. Marka koowaad, bal waxa aad ku biirinayso ee waayo aragnimadaada ah iyo rajada aad qabto in dalku uu aado oo jeclaan lahayd inuu dalka sidaas sidaas inuu aadaan baan jeclaan lahaa inaad nagu soo kobtaan.
Waa mahadsantahay. Horta dadka reer Jubbaland waxaa dhib dheeraada qabo dadka qolo. Horta hal gobol uu iska maqan yahay, dee gacanta Jubbalandba kuma jiro. Jubbalandna inta badan dee Kismaayo iyo ereyadaas isaga eg tahay nidaamkeeda iyo maamulkeeda iyo waxeeda iyo waxtarkeedaba. Marka gobolkanaad waxaad moodaa inuu dhib gooni ah uu qabo mar walba, mar walba oo ay dhacdo in doorasho soo dhawaatana isku qaqabsigiisa bata, in la danayn hayaad moodaa. Marka wax la doortana qoladii la doorto iyo kuwii doortayba kuma soo noqdaan, dib looguma soo noqdo. Hadda waan hubaayo haddii doorasho dhacdo 5 sano kalu yuu sughayaa in laga hadlo. Marka taasna waxaan isleeyahay waa dadka reegada sabab u ah, ayaga xoogaa dhulka isdhigay. Waxaa la rabaa iyagu inay wax samaystaan, muuqan karaan, abaabulkoodii iyo taladooda leeyihiin. Inay dee Jubbaland Xasan iyo Axmed oo kale inay sugaan mar walba, ama Farmaajo iyo Axmed sugaan, markay heshiiyaanna dee ay heshiis iska yihiin, markay diriiraanna la kala jiito. Dadka sabab u ah siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda sabab u ah. Marka waan filayaa in sidaasi ka fiican ay heli karaan. Qolyahan Jubbaland hadda nagu xukuma oo Kismaayo jooga mayna ka mid ahaan jirin kuraasta ugu waaweyn oo Soomaaliya dadka soo maray oo kusoo fariisan jiray, hadda ugu horeyso. Halka dhiba marka ka muuqda waxaa weeye mansabka manfaca lagu ilaaliyaa ayaa taasaa ka maqan.
Mansab magac manfac la'aan ah way isku darsanayaan.
Maya, way isku darsanayaan, wixii way isku darsanayaan. Hawiyaha lagu naanaysaa inay manfaca iyo masabka way isku darsadaan. Marka kursiga u sarreeya meesha haddaad haysato, waxaa la rabaa dadka kaloo wax kula lahaa inaad kursiga manfaca ku waardiyeysaa la rabaa. Marka iyagana waxaan dhihi lahaa, war manfaca iyo masabka waxa isku darsanine, manfaca waxaa lagu ilaaliyaa masabka lagu ilaaliyaa. Waxaanan u cudur daaraya de waxaan isleeyahay mayna ahaan jirin dadkii kuraasta Soomaaliya soo marmaray, hadda ugu horeysa, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne Jubbaland ha noqoto. Iyagana waxaan dhihi lahaa, war caadada kursiga waxaa weeye dadka waxbaa loo tuurtuuraayo, kuraasaha wixii kaa hooseeya adiga dadka waxbaa laga siiyaa, manfaca waxbaa laga siiyaa, kursigaa lagu ilaaliyaa. Laakiin manficiyo kursiga haddaa isku darsataan waa arrin yaraa dhibkeeda leh. Marka ayagana intaasaan yaan ku tuuri lahaa, waxaan dhihi lahaa warbaalka saasaa loo ilaaliyaa, saas sharaftiisa ku ilaaliya. Waa mahadsantiin.